Marka laga hadlayo aasaaska Puntland iyo wixii ka horreeyey, dadka way ku yar tahay dhibaato noocan mid la mid ah.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maalintii afaraad ka socda dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Puntland, waxaana khasaaraha ugu badan uu gaarayaa shacabka ku nool magaalada oo la sheegayo in magaaladaasi ay ka barakaceen muddo dheer oo dadkaasi ay nabad ku noolaayeen weligoodna. Marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyey ee laga hadla xaaladda dalka Soomaaliya, guryahooda aan uga barakicin sababo la xiriira colaadda ka jirta dalka. Maxamed Xirsi Jabra waa wariye degan magaalada Boosaaso. Waxa uu sawir ka bixinayaa xaaladda magaaladu ku sugan tahay iyo sida ay ahaan jirtay. Waaya Jabra, magaalada Boosaaso bal sawir iga sii saaka xaaladeedu siday tahay.
Waa mahadsantahay Yaanle. Magaalada Boosaaso wejiga saaka ay leedahay iyo wejigii maalmo ka hor ay lahayd iyo sida magaaladu maalmo ka hor ay u camirnayd hadda uma camirna. Waa meel dadkii goobaha ganacsiga lahaa, waa meel dadkii guryaha deganaa, waa meel dadkii magaalada ooda u ahaa ama magaalada nolosha ku haystay ay dhammaantoodba iyagoo faramaran ama wax yar oo kooban wixii markaa ay magaalada ku haysteen, hadday noqon lahayd howgii ama hoygii ay ku seexanayeen ay noqon lahayd ama ganacsigii ay noqon lahayd, meel ay isaga baxeen oo ay miciin u bideen inay naftooda halkan ay kala baxaan si maaragtay ay ugala fogaadaan caruurahooda, dadka waayeelada ah iyo sidoo kale dadka xaqir karin xaaladda xabadeed ee magaalada ka jirtay. Magaalo maaragtay wejiga noocaasa la weeye saaka Boosaaso.
Dadka magaalada Boosaaso degan, Maxamed, goorma ugu dambeysay ee colaad noocan oo kalea ka barakacaan?
Marka laga hadlayo aasaaska Puntland iyo wixii ka horreeyey, dadka way ku yar tahay dhibaato noocan mid la mid ah hadda ka dhacday ama barakac intaa leeg ay dad ay barakacayaan. Markaad weydiisid dadka da'aadan dambe ah, way ku adag tahay inay kuu sharaxaan dhibaatadan ama sawir guud ay kaga bixiyaan. Laakiin dadku waa dad maaragtay marka ay bilaabmeenba hubka waaweyn oo dhawaqa rasaasta meelo kala duwan oo magaalada ah laga maqlayay ay dareemeenba oo qof walba naftiisa ula baxsaday. Markii hore barakucu wuxuu ku bilaabmay oo dadku ay bilaabeen inay kasoo barakacaan magaalada halka ay ka degan yihiin taliska ciidanka xoogga Puntland BSF, oo iyadu hadda arrintu ay ka taagan tahay. Waana arrin ku timi isbeddel uu agaasimaha ciidanka BSF uu madaxweynuhu ku sameeyey hawsha hadda taagan. Waxay ku taallaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada oo dhinaca xeebta xiga, xaafad Ridwaan la yidhaahdo ayayna meeshaasi ku taallaa. Marka ay xaaladda iyo saansaanta ay dadku ay dareemaanna, maalmihii horeba waxay bilaabayeen in dadka xaafadahaas degan ay barakac gudaha ah magaalada gudaheeda ay sameeyaan oo xaafadaha kale ee magaalada si maaragtay ugu yaraan ay maaragtay halkan halkaasaa idiin dhaanta ah bay waxay u aadayeen xaafadaha kale ee magaalada. Laakiin taas way isbedeshay oo markii dagaalku dhabta tegey oo xaaladda oo dhan ay isbedeshay oo guryaha ay hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo dhaceen oo dadka wiiftooyinka ay ku dhaceen oo dadaan waxba qabsan ay xabada la kulantay, dadku marka waxay bilaabeen magaalada isaga baxaan isagoo qofna uusan waxba haysan, uusan garanayn meesha ka horeysa, meeshuu u socdo, intaba uusan garanayn inuu magaalada isaga baxo bay noqotay.
Waayahay Maxamed, marka waxaad leedahay dadku dagaalka ka horay barakac bilaabeen, kalsooni darre ay ka qabaan dadkan meesha isku haysta inay yihiin dad dagaalami kara.
Markii hore cabsida dagaalku aad buu u koobnaa oo waa uu yaraa, laakiin markii magaalada ciidan badan ay dowladdu soo gelisay oo ciidamadii maaragtay ay ka soo dhawaadeen aagga taliska ciidanka BSF uu ku yaallo, dadku markaba cabsi ayay dareemayeen. Midda kale ayaalow, dadku inaysan ahayn dad dhib u bartay ama qax iyo dhibaatotayba, waxyaabaha aad dareemaysid waxaa ka mid ah in maaragtay markay arkaanba ciidanba ay dadku iska cararayeen oo qofku uu samaynayey oo gawaarida lagu shubanayey oo mar kasta qofku uu ahaa qof feejigan oo uu isleh alla ilaahay hadday xabaddu bilaabato horey u dhaqaaq. Magaalada hadda uu dadka bakaca samaynaya oo hadda ka baxaya waxay haystaan ilaa meel marta 30 kilomitr.
Bay dadku is haystaan, gaadiidku is haystaan, gawaari aan magaalada ka bixi jirin oo gawaarida dadweynaha loo yaqaano oo dadku magaalada uun lagu tegi jiray, laga yaabo inaan la hubin oo laga yaabo inaanan jeekilna marin ama baaritaan lagu samayn taayirkiisa, toorkiisa, ayuu qofku naftiisa kula baxsanaya. Markaasna waxay sababtay isku dhacyo, inay gaadiid dhacaan, in dhibaato dadkii barakacaya laftigooda ay soo gaadho.
Xaggee u barakacayaan marka, Maxamedow, dadka?
Dhinaca badda ayuu magaalada hal laami bay leedahay oo moogtahay dhinaca kale bad baa dadka ka soo xiraya. Marka xagga ay soo aadayaan waa dhinacan magaalooyinkan Carmo, Qardho, Garowe iyo wixii xagga ka jira oo gobolada kale ah oo Puntland ah ayay dadku maaragtay deegaanada u dhow dhow, weliba gobolka Bari bay inta badan dadku ay soo aadayaan. Xagga kale bad baa ka jidha, mana u suurtoobi kardho qofku inuu halka aado, laakiin halka keliya oo lasoo aadi karo waa laamiga diilinta dheer waaye.
Waayahay, waxaa la leeyahay marka dadku waxay maqlayaan mar walba iyadoo xabad joojin la galayo, xabad joojintana la jabinayo. Taa maxay walaacay si abuuraysaa markaa?
Intii ku hadhay magaalada oo iyaguba shalay magaalada jooga oo islahaa xabad joojinta lagu dhawaaqay oo isimada iyo dadka waxgaradka ah iyo ganacsatada magaalada ay wadeen, waxa ay goortii ay jabtay xabad joojintaasi oo dhinacba dhinac kalena uu ku eedeynayo in iyagu ay jebiyeen, ayay dadku kalsoonidiiba ka luntay oo qof walba wuxuu ku dadaalay markaa, weliba iyadoo xilli dambe ay tahay oo saq dhexe ay u tahay dadkii, ayaa nin kasta ama qof kasta wuxuu bilaabay meeshii markaa ka hortimaada oo uu bidayo inaysan waxba kacayn inuu u dhaqaaqo. Kuwaan gawaari haysan, dadkii gawaaridii baa ku yaraaday. Waxaa aad ugu yar sidoo kaleeto wax kasta oo dadka u fududayn kara inay hel, meel wax laga cunaana la helayn, meel maaragtay laga qaataan la helayn, meel adeega asaasiga oo nolosha asaasiga u ah xataa laga qaato baysan dadku heleen. Taasna waxaa kasta ganacsigiisi waa uu xirtay si uga yaraan uga badbaado haddii xataa fadqalalo ama dad isku dayaan inay dhac sameeyaan, si uu qofka uga badbaado. Dad cid walba albaabkeeda ganacsi way xiratay, way adag tahay marka si xataa loo adeegto oo adeeg loo helo magaalada looga helo. Dadku marka uu koowaadba waxay samaynayeen markay gawaarida waayeen waa ay dhaqaaqeen, lug bay bilaabeen inay lugeeyaan oo magaalada banaankeeda u bax, wax ka horeeya aysan garanayn, laakiin ugu yaraan meel ay uga fogaan karaan xaaladda noocaasa ay mar walba ay samaynayeen.
Waayahay, isbitaalada markay goobaha caafimaadka warma laga hayaa dadka la geeyey ee wax ku noqday? Ilaa 4 jeera laleeyahay xalay dagaal waa dhacay.
Hadda marka laga hadlayo dhinaca isbitaalada, dhaawacyada la geynayo ciidamada ayaa hadda u badan marka waktigan aan ka hadlayno dhinaca ciidanka. Sidoo kale dad shacab oo iyaguna wax gaareen oo maaragtay guryahooda hoobiyaal iyo qoryo kale ay ugu tageen iyo xabado wiiftooyinna way jiraan, laakiin tirada rasmiga ah weli si rasmiga looma qeexi karo oo lama sheegi karo. Waxa kale oo iyadana maaragtay xusid mudan oo in la sheego mudan in dadkii intii ku hartay magaalada oo awoodi kadha inay magaalada ka baxaan ay xalay ilaa saaka ay bilaabeen inay magaalada isaga dhaqaaqaan. Weliba waxaa aad u buuxa goobaha amaha shidaalka ama kaalimaha shidaalka oo gaadiidku ay safafka dheer u galayaan. Sababtana waxa weeye in maaragtay gaadiidku ay badan yihiin. Sidoo kale waxaa jira gaadiid magaalada dib ugu soo laabanaya oo dad eheladooda ah dad usoo noqonaya oo iyaguna qaadaya wixii markaa halkaa magaalada ku haray. Dad waxaa jira iyagoo aan awoodi karin, waxaana ku arkaysaa waddooyinka iyagoo iska lugeynaya. Taasna waxaa sabab u ah inaysan ba awoodeedi lahayn dhaqaalihii lagu qaadi lahaa ama xaaladii kaleeto ama gaarigiiba uusan u saamaxayn inay gaari helaan. Marka arrimaha noocaas oo dhan baa ka jira magaalada.
Waay, adeegii kale marka magaalada ee korontadii iyo biyihii iyo warigasi magaalada weli ma shaqaynayaan mise waa go-an yihiin?
Way shaqaynayaan oo korontada xaafadaha caadiga ah way ka joogtaa oo dadku way helayaan, adeega biyahana sidoo kale waa helayaa, laakiin goobihii laga adeegan jiray ama ganacsiga laga samaysan jiray ama quutul daruuriga laga heli jiray oo dadka aan guryaha aan iyagu cunnada aan ka cunin ay tegi jireen, iyagu ama qaybtii furan ama xogaagii furanba waa xoogaa dad badan ay isugu imaanayaan oo wax ka cunayaan oo safaf dhaadheer loo geliyo. Inta joogta oo magaalada baana maaragtay dadaal u samaynaysa bal sidii ay u heli lahaayeen ugu yaraan wixii ay cunaan.
Iskuulladii iyo malcaamadihii dugsiga qur-aanka iyo wixii oo dhanna iyagana ma shaqaynayaan markaa, mise waa arday iskuul aaday ma jirto ama dugsi qur-aan aaday?
Ardaydii ama ciddii iskuul aadi lahaydba waa dadka la kaxaynayo oo magaalada laga saarayo oo magaalada ka barakacaya. Marka ma saamaxayso in goobo waxbarasho ama goobo tacliin ay furnaadaan, way adag tahay.
Marka tan iyo dagaalku markuu bilowday waa xirmeen iskuulladii?
Way xirmeen.
Waayahay, Maxamed Xirsi Jabra Oo ah wariyo degan magaalada Boosaaso ayuu ahaa oo qadka telefoonka igu warramayay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Bal isha ku haya xaaladda dadka, bal inaan la soconno xaaladda dadka ku nool yihiin mar walba.
Aad baa umahadsan tahay.
Adeega Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.